Sidaad la socotaan, shilinka waxaa ku socday qiimo dhac muddooyinkii lasoo dhaafay ee ku dhacayay. Uu ka soo bilowday inuu 22 halkii doolar uu ahaa, muddadii u dambeysana uu sii gaaraa ilaa iyo 45, taas oo dhibaato badan u keentay bulshada danyarta ah ee xoogsatada ah ee ku qaadan jirtay shilinka Soomaaliga ah lacagta dhididkooda. Arrintaasi waxa ay abuurtay kalsooni darro ka timid macaamilka shilinka iyo ku dhaqankiisa, iyo isagoo dowladdu ay xakamayntiisu ay ku adkaatay. Daraasad badan oo lala kaashaday aqoon-yahan iyo guddiyo fara badan, waxaa dowladda u soo baxday meelaha dhibahu uu ka jiro inay tahay ku wareegidda lacagta iyo sida ay dowladda u dhex marto, oo ahayd inay 30% ay dekedda ku qaado. Arrintaas waxay dowladdu uga gol lahayd in la xakameeyo qiimo dhaca shilinka ku dhacaya iyo lacagta badan ee soo gelaysa deegaanada Puntland, oo sababi karta qiimo dhacu inuu sii socdo oo dadka reer Puntland wixii lacagtii gacantooda ku jirtay ay qiimo beesho. Arrintaas wuxuu ahaa go'aan golo wasiiro oo ay soo gudbiyeen khubaro dhinaca dhaqaalaha oo lagu qaatay. Go'aankaas soo baxay 1dii bishii December waxaa lagu dhaqangeliyey in dekedda Boosaaso 30% laga joojiyo. Sidoo kaleetana dowladdu intii kaleeto ay la macaamili jirtay shilinka inay sideed u qaataan. Waxaa soo baxday kalsooni darro iyo dad dana gaara leh oo si khaldan u tarjumay go'aankaa dowladda ka soo baxay, una sababeeyey in shilinkii Soomaaliga ah la joojiyey. Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin kale ee bulshada ay kula tashanayso, ay fiirinayso khaladaadka iyo meesha ay wax ka jiraan. Kulamo waaweyn iyo oo gaargaar ah bay qabatay. Waxaa soo baxay in dowladda aragtideedii dad badan oo aqoon-yahano ah iyo dad badan oo ganacsiga ku jira ay u arkeen inay tahay tallaabo lagu xakamayn kara qiimo dhaca shilinka ku dhacayo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa suuqyadii ku soo noqday. Dowladda sidoo kaleeto waxay qaaday in ay joojiso sahalka wixii $1 ka yar, in ay shirkadaha bangiyada ay ku amartay in ay furaan sarifka daaqad ay ugu talagaleen inay shilinka Soomaaliya ku sarifaan. Sidoo kale bangiga dowladdana lagu amray inay iyaguna sarifka ay meesha ku sarifaan. Arrintaas waxay soo celisay qayb ka mida kalsoonidii. Waxaa hore u socday shaqadii, waxaa dib u bilowday macaamilkii shilinka. Kadib waxaa soo baxay culaysyo kale. Waxaa soo baxday in shilinkii kalsoonidiisii ay soo noqon weyday. Waxaan dowladdu sii waday wada tashiyadii. Waxaa magaalada ganacsiga ah ee Boosaaso tegay madaxweyne ku-xigeenka oo la soo kulmay ganacsatadii, darsay xaaladda halkaa ka jirta. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo tegay wasiirkii maaliyadda oo isagana la kulmay bulshadii halkaa joogtay iyo ganacsatadii iyo xaaladda jirta. Waxaa wasaaradda wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha kale ee madaxtooyadu ay shirar daba joogta la yeesheen dadka ka ganacsada lacagta ku dhaqan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo. Daraasadaas faraha badan ay dowladdu waday, iyadoo mar walba ulajeedadooda tahay sidii shilinka qiimo dhiciisa loo ilaalin lahaa, dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqanna ay u heli lahaayeen adeeg lacageed oo u gooya qiimaha noloshooda ay u rabaan. Sidaa la adligeed, markaan dhinacyo badan ka ururinay arrimaha jira oo saameynta ku yeeshay shilinka, waxaa noo soo baxday talooyinkii aan ururinay markaan dhinacyo badan ka fiirinay oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale khubaro aan caawa madaxtooyada shir ku yeelanay, qiimeynay arrimaha jira. Kow, waxaa noo soo baxday dadka ama ganacsatada ah ama sariflayaasha ah iyo dowladdu isfaham buuxa ayay ka lahaayeen muddadii arrintan socotay, oo mar walba ay uga wada hadlayeen xalka. Tallaabooyinka dowladdu ay qaadatay waxay ahaayeen tallaabooyin mar walba ganacsatada iyo dadka arrimahan ku xeel dheer lagala tashanayay. Go'aanada mar walba ay qaadanaysana dowladdu waxaa saldhig u ahaa Sidii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ee uu noqon lahaa mid fadhiya.